Can you imagine macallin dhan lagu leeyahay xiisadaada warkaaga ma bogan, waa baxaya ama casharkaaga ma rabo, laakiin hadda waxaa taaganahay bas burka waa helo soo maaha, kan maanta ii shaqeeyo soo maaha. Afrika lagu qaata inay kala wax yihiin ma aha, waa isku wax. Yani kan waan igu soo celcelinayaa, sirtu waa burka. Bur khaldan haddaa soo wuxuuna ahaa maaragtay dhaqamadii wuxuu ahaana markaan wadankan imi kow ah la yaabo waa sababta. Asalaamu calaykum, warheedha kusoo dhawaad maanta iyo muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaan ila wadaagayaa saa Korean rice cake ama tteokbokki sida ugu fudud aad guriga ugu samaysan kartid oo quruxda kuugu soo baxaysa. Iyo sidoo kale waxaan ila wadaagayaa waxyaalaha la yaab kale aan kala kulmay waxbarashada Denmark markaa ku cusba ama waaga iskooleyda ahaa. Ilaa hadda waxbarasho ma wada xilligani, laakiin waaga iskooleyda ahaa dhibaatada kala kulmay baan igula wadaagaya iyo waxyaabo iga yaabiyey iyo farqiga u dhexeeya sidoo kale waxbarashada xagga iyo waxbarashada Soomaaliya. So marka waxaan rajeynayaa inay muuqaalkan ka heshay. Waxaan tteokbokki ee dhahaan maaragta waa fududahay ama rice-kayga biyo iyo waxay u baahan tahay burkan oo ay dhahaan rice flourka, weliba inay gluten rice noqotaa. Horta wadankan ma ogtihiin waxbarashadiisa maaragtay inay horta easy tahay? Barashada xagga waxay isugu jirtaa saddex wax: waa aragti, gacan ka samays iyo maskaxba. Kaatarankana easy waxeedoo dhan, laakiin Soomaaliya waxaa xasuustaa lix xiisadood adoo leh lixdaa xiisadood kulli. Hadda marka waxoogaa soo adkaada waxaa sameynayaa it's time for gacanta aad ku xesho. Waxaa Soomaaliya waxaa arkaysaa lixda xiisadoodba maaragtay kulli waxaa u xifdinaysaa sidii maxaa la dhahay satid maaragtay lagu fariisiyo kursiga kama dhaqaaqsa alla la baraga kaliya kursiga ka kacaysa. Qofka maskaxda lagu daalinaya, laakiin xaggan maskaxda kuma daalinayaan, ma ogtahay, waa isku kaa bedbedelayaan, sababtoo ah arday hal meel iska fadhinaya lixda xiisadood, yani wixiina qofkii maskaxdiina wixii uma haynaysa. Laakiin hadda marka lagu dhaho, weliba xasuustaa falgalka maxay rabta maadaa jirta atomka, atom baa jirtay oo maxay ahayd markuu sameynaynay jeestada, haa jeestada oo kadib jeestooyin walba alla baay. Ani maanta bahalkan waxaa moodaa uu sii badanayaa, haddana waa ka buuxiyo, ani waa sii badbadinayaa. Markan xamdi biyo inaa kantarooshid. Bismillah. Waxaan dhihi karaa systemkana xagan haystaan yani kaadarankan horta baa fiican. Sidoo kalena alla ilaa rabbi waxaan maanta ii hadaajisma biyaha waa bidiye. Maxaa la dhahayay, ma ogtihiin horta inaan isku wax qaadano, yani isku wax. Hadda dad badan waxaa jira u haysata idinka hadda chemistryga xaga ku qaadatiin iyo chemistryga Denmark lagu Soomaaliya lagu qaatay, chemistryga Africa lagu qaatay inay kala wax yihiin. Ma aha, waa isku wax, yani isla chemistry waaye. Kaliya kan wuxuu kaga duwan yahay faraha laga sameeyey oo ardaygana maskaxda laga sameeyey. Ardayga xitaa laftiisa waxaa leeyahay bal adiguna wax curi, yani adiga laftiga wax waa curin kartaa, isku day inaa wax curidid baa lagu leeyahay macnaha. Ee ma aha keliya maaragtay inuu macalinka xagga soo istaago maanta oo dhan daldalmo. Xiisadna badanaa xiisadda luqadda, xiisadaha waxay ka mid ahayd yani xiisadda xitaa luqadda. Hadda Soomaaliya xasuustaa luqadda marka Soomaaligana baranayno, xiisadeena Soomaaliga oo luqadda lagu baranayo, inay yacni cid la necbi adig gabayaal iyo meaning keliya lagu baraayo. Kanna waa isla sidii gabay iyo waxaasay ku barayaan, yani gabay ma aha, kala jeeda haa riwaayad iyo waxaas, haa gabay xitaa xoogaa ku jiraan, laakiin isku kaa bedelanaya. Activity baa lagu soo gelinaya. 15 daqiiqo wax lagu leeyahay macluumaadka jeestada sabuuradda istaagaysa ee keligeed wax sharaxaysaa. Haddana waxaan una soo ku jilac ku lahaa sabuuradda keligeed istaagaysa maaragtay wax sharaxaysaa. 15 daqiiqo bay leedahay, kaca kaca. Markay aragto de macal ardayda inay daaleen, ka shaqeeya idinka, ama waxay leedahay kaca banaanka u baxaa soo qaad. Saan waxaan is dhihi lahaa Soomaalida fikirkaas in lagu daro waaye, weliba hadda generationkan hadda soo kacayan waxaan is dhihi lahaa hadda inay waxaa ku daraan waaye, yani systemka inay saas ugu daraan waaye, dhahaan ardayga markuu caajiso ka kaca meeshan, macnaha 15 daqiiqo markuu fadhiga ma aragto hadda kadibna loo kaca. Xitaa su'aalaha ma aragta annaga xaggan annaga maxaa u leeyahay sin anu wadankan leeyahay what the heck, annaga Soomaali baaba badanaa waxay sameeyaan xitaa markay leeyihiin maxaa leeyahay lama mustacaan laba group, qof ma arkaysid macnaha keligiis ka shaqeynaya aanan ka ahayn su'aalahan oo imtixaanka aad ku galaysid. Imtixaanka markaa galaysid keliya baa waxaa sameynaysaa, markaasaa lagaa rabaa inaa keligaad su'aalihii saxdi, laakiin su'aalaha kale badanaa inta su'aalaha tahay teamwork waaye, keliya kama shaqeynaysid. Adiga qofkaas laiskugu kindira lagu leeyahay ama saddex qof ama afar qof, group group oo la dhahayaa intiinaas kaca kasoo shaqeeya, yani isla shaqeeya oo hal qof ma arkaysin macnaha meel taagan. Hal qof maaha inuu macnaha wax ka shaqeeyo, waa inay isla wada shaqeysiin, hal qof maaha. Laakiin Soomaali anaga horta maxaana loogu diiday waxaastaa ma aragtay timi xitaa anagana macallimiinta noo diidi jireen inuu maxaa lahayay ardayga uu qof isla shaqeeya, xitaa haddii jawaabtiin lasoo arkay in lagu dhahayo Waryaha, waa khaldantahay, waxaasoo dhan ma sameyn kartid, macnaha yacni khalad lagaa saarayo. Wixii aa usoo laabta, hadda waxaa sameeyey saas ugu soo baxay jilaacaas jadiin. Soo hadda waa dheereeyay, allahuma mustacaan. Markaa dheereeyay, waxaa rabaa inaa isla ekeysiino. Okay, xabadda koowaad inta kuul ekaataa la dhahay, kulli kuwa kale ku cabir. Okay, isla egtaa qabo. Haddana iyada tan kale ku cabir. Waxaa maalinta rasmiina xarka uu iga qalqalay. So hadda waxaa isku dayaa bacd waxaa ugu xira, maaragtay, si afka iga jiq dhahdo, aysan iga qalqalalin. Hadda xitaa saxanka waxaan ujeedaan sidaa durbooda qalalaya. Hadda xitaa qaybtan soo qalala rabta. So waxaa rabaa bisinkee inaan balbuusiiyo wixii, maaragtay. Hadda saanaa kusoo wada dhameeyey. So waxaa bacda kusoo wada xiray. Waxaa haddana waxaa saartay digsi, waa inaan biyo ku karkarsaa. Waxa baa la dhahay saal wax baan ii sheegayaa. Marka ani waaga marka iskoolka aan dhigan jiray, waxa ugu jeclaa waxay ahayd, yani waxaa ku jeclaa waxbarashada waxay inaan anuu free leeyahay, fahmaysin? Yani macalinku macalin kuu yahay, laakiin maca daalik kuma amrayo, kumana dili karo. Sababta, for example, hadda xiisadda adoo ku jiro kale, markuu macalin xiisadda, for example, weliba xiisadda oo lagu necbaya Samsung xiisadda taariikhdeed badanaa, taariikhda iyo maxaa lahaa, taariikhda iyo luuqadda, labadaas macalin baa badanaa ma u fiirsaday luuqadda, siiba luuqadda Ingiliishka maaha, luuqadda wadanka iyo taariikhda. Macalimiinta dhiga badanaa waa macalimiin caajisa hadal, kuwaasoo hadal kuwa kale waxbaasa sameynaysa, ma ogtahay? Kuwan ma laha, maanta oo dhan intay ku istaagan bay akhrinayaan, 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 waa akhrinayaan. Taariikh iyo luuqadba wax xaraabo lama ma ogtahay, ama wax xiise ku gelinaya ma laha. So allaahuma mustacaan. Waxaa sameyn jirnay marka, waxaa sameynaysaa hadda waa daahshoo kale, marka 15 daqiiqo ku jirtay kaadanka ma marba laba xiiso isku xiga taariikh kuu noqonaysaa, laba xiiso isku xiga Danish kuu noqonaysaa. So marka waxaa dhahaysaa, waxaa sameyn jiray intaasaa u daala, yani waxaa la jeeda badanaa ani keliya ma, xitaa ardayda. Wuxuuna ahaa, maaragtay, dhaqamadii wuxuu ahaana markaan wadankan imi kow ah la yaabo waa sababta Soomaaliya arday baxaya ma arkaysid ilaa uu macalinku ku dhaho "Waryaa bax", lagu dhamaarta lagu tuuro. Arday isagoo joyska iska loo iska baxaya ma la dhahaya "Ay, waa daala, break ba u baahan yahay, waa soo qaadana" ma laha. Kuwan laakiin kuwa waa jiraan si run u daala oo u baahan, kuwana way jiraan ka dardaro oo ka qaata, aad faa'iido ka qaato, kibirlowina. So badan waxaa samayn jirnay marka, ama ani badan waxaa samayn jirnay, marka soo fadhiisto la akhriyo, la akhriyo, maanta oo dhan akhrinaya, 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 waa daalaysa, waxaa leedahay bas ani waa baxaya, hawa hawa soo qaadanaya, hadalkaagu macalin uma bogin. Yacni caadi qaar baa weliba badanaa wiilasha oo qaar baa samayn jireen dhahaya ah nin iyo naagba macalinku wuxuu doona ahaado, lagu dhahay adiga hadalkaa uma babogin ba, ani waa kaa baxaya, madaxa aad stress baa igu furtay, stresska ma qaadan karo. So marka walaa wadankan ani waxyaabahaas waxa ugu jecla waxbarasho waxaas ahayd. Marka xiisadaa la gaaro waxaa dhahaysaa ama waxay kuma marsiyoonayaan, maaragtay, beri, ama waxay kuma marsiyon jira, maaragtay, inay beri xiisad kale presentation leeyihiin ee iyada ka shaqeynayaan oo ee tan xiisada ka shaqeynayaan. Can you imagine macalin dhan lagu leeyahay xiisadaada warkaaga uma bogan, waa baxaya, ama casharkaaga ma rabo, xiisad ra'yigaa ba hoos igula soo qor difference soo leeyahay. Haddana biyo ay soo kareen, codkiisa waa kaasa. So bahasha waxaa la yidhi biyo degan marka koowaad ku rid. So waxaa rabaa hadda inay biyahaas oo qandaca biyo soo kulaan raba ku rido oo wada karkariyaa rabaa. So ilaah rabbi maanta shaqa, sababta maalinta hore aana kariyey kor way ka caadi noqotay, laakiin dhexda waxaa ka noqotay, yacni isma jiidayso, dhagax ka ahayd. So maanta bur cusub maadaama soo gatay way shaqeyn doontaa biidni illaah. Waxaan waaba sii jajabaa, astaqfir Allah. Okay, xabadii kuwaad lablab bay meesha u gashay. I need inaan wax kusoo qaaqaado, haddii kale iga jajabayaan dheh. Okay, mindidana ku qaaqaadaya kulli iyadaa fudud. Darsi biyo qabo, biyaha sare inay ku dhex rido. Kadarka maanta faraxsana, way shaqeynaysaa hadday kan. Sababta waxa waa burka yaar hooy. Hadda waxaa soo gadatiin burka gluten rice flourka ku qoran yahay. Hadda way sii jiidaysaa kan. Ay, maasha Allah. Tii kale maalinta saa ma ahayn, rice flourka dhagax buu ahaa. Hadda way sugayaa daqiiqado soo jilo. Idinku ma ogidin, laakiin intee jeer maarata isku dayay, intee jeer bur dhan iga khasaara ku noqnoqda isaga mochi. Laakiin hadda xataagana bas burka waa helo, soo maaha? Kan maanta ii shaqeeyo, soo maaha? Berina mochi baa sameysanaya haddii Ilaah idmo. Saxaga waxaa kusii sameysanayaa baasto, baasto caadiga dhadhan dhan lahayn oo dhudhuuban, baasta Indomida yeerartaa. Baastadii wixii dhammaad waa soo samaystay. Se waxaa sameynayaa basal ba hadda laba xabo yaryar baa rabaa inaa oo u jarto. Sidoo kalena ardayga, maaragtay, waxay sameeyaan, yani qofka isagoo yar, ilmaha isagoo yar baa lagu barbaariya, yani iskoolada xadaanada kasoo bilaabo koowaad, aduu yani fasalka lixaad, shanaad waa markaas qofka 15 sano, qof cogaa hayaa af 13 sano, 4 sano xogaa wax kala garanaya.
In ardayga maaragtay waxyaabo la tustuso, yani si loo ogaado waxyaabahan uu ku fiican yahay. Yani hadda arday baa laga yaabaa ku fiican wax akhriska, so isaga oo laga yaabo inuu rajeynayo mustaqbalka inuu qoraan noqdo ama inuu dadka filmaanta dee oo u qora, maxaa la hadallada u qorayo, waxaas inuu noqdo laga yaabo, maadaama qof qoraaya yahay oo badanaa wax akhriyo. So ardayga waxaa la isku dayaa group isagoo kala ah in lagu daro oo dee maanta oo dhan wax akhriyo, maanta oo dhan buugaagi ah noloshiisa xagaa la waro. Arday baa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu maanta oo dhan wax sawiro, oo qofkaa rabo inuu maybe jeclaado gudihiisa artista ku jirto. So ardayga xiisada waxaa la siinaya artistaha loo wareejinaya. Yani badanaa maalinta Arbacada laga yaabaa dadkiina hadda wadankan jooga inay dhahaan annaga Arbacada noomeen maalin kale, laakiin in badanaa iskoola intaas oo Arbacada ahayd. So Sabt, Isniin iyo Talaada casharada caadi kugu soconaya, Khamiis iyo Jimcadana casharada caadi kugu soconaya, laakiin Arbacada markay tahay xiisadda wixii aad jeceshahay, haddaad jeceshahay qof, yani haddaad jimicsi aad jeceshahay, orodka, waxaas aadaysaa. Yani waxaa laga yaabaa inuu qofka rabo inuu ciyaartooy noqdo ama waxan tenniska ciyaar, any wax oo sports daal ah, groupkaas aadaysaa. Qof baa saa nisha qoraaga iyo akhrinta iyo waxaas, isagana groupkaasa lagu daraya. Qof baa sawiraada, groupkaasa lagu daraya. Qof baa cuntadii iyo wax bakingkii iyo sida anoo kale, groupkaasa lagu daraya. Qof baa yoogada jecel, groupkaasa lagu daraya. Qof baa jecel inuu geemamka oo weliba waxaan chessiga la dhaho kale inuu haminayo inuu waxaas ku fiican yahay oo maskaxdiisa dhankaas ku fiican, waxaas aadaysaa. So laga yaaba bisha inaa wax tijaabiso oo dhahayd, "Allah, anin nafteeda xagaa kama arko ama nafteeda waxaas kuma fiicni." Waa ka tegaysaa cunto karinta, cunto karinta kuma fiicni, sportska waa ka tegaysaa, wax sawirta, adi qaar musiigta oo waxyaabahan gacanta laga tumo. So yeah, yani arday isoo yar baa lasoo barbaarinaya inuu yani ogaado naftiisa, wax gudihiisa wuxuu ku fiican yahay. Laakiin annaga Soomaaliya la hadda, laakiin wala hadda inkastoo, laakiin Soomaaliya hadda waa arkayay, siiba badana Muqdisho ku arkayay, iskoolo badana arkay oo lagu soo dardaray ilmaha ayagoo yar in wax la sameeyo. So marka fiicanta wallahi qaado free baa ku baranaysaa, lacagna hay ka welwelin. Kaliya maskaxda ma haysataa? Maskax engineer ma kugu jirtaa? Engineerka gal. Maskax dhakhtar ma kugu jirtaa? Dhakhtarka gal. Kaliya maskaxaada wadankan waxa weeye maskaxaadu ay ku ciil. Qofka ay maskaxdiisa ciisho isaga u taalaa. So hadda waxaa sameynayaa, badanaa waa maqla, mana hubo, laakiin sax inuu yahay in kalena iisoo sheega. Badanaa waxaa la digsiga wax shiilida kuma fiicna, ee maqlaha ku fiican marka wax shiilaysid. Waxaasna waxaan umaleynaa ChatGPT la barista, sababta I don't think idinka laftigiina inaa su-aal sax ay siin doontiin. Saliidaada ku shubo, waa kulaatee. Way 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 way. Ooh. Maanta qaacidada ay jabiyey, biyaa la galay saliid karkaraysa. Basbaaska ka buuxi. Ay dhanka basbaaska dhanka weyn inay u furtay siraaha. Waxaan hadda waa chili sauce saucekiisa sameynaya. Haddana filfil iyo toon, xoogaa khalaa hadda ku darayaa. Horta ma ogtihiin dadkiina badanaa, siliba sushidan dadka jecel, ma ogtihiin sooyada badanaa in khamri ku jirto soya sauceka? Ani haddaa ku dhaho ma ogeen. Ilaahay amarkii, I think sanad hore ma ahayd waayo sushi horta ugu jeclahay. Xabtan isla cunino badanaa waa arkay way neceb yihiin sauceka, soya sauceka waa iska rabaan, laakiin ani soya sauceka iyo sinjibiishooda kulul iyo wasabiga ba ugu jeclaayba. So badanaa saa waa kasoo dhergay, khamri bay ahayd. So hadda waxaa sameeya noocyadana soo gataa, hataa caadiga dukaan kasoo gataa, waa akhriya, gadaalka akhriya in khamri tahay in kale. Kuwa waa jiraan khamriya iyo kuwaasan leh, laakiin badanaa kuwa maqaaxiyaha khamri bay leeyihiin. Mar walba waxaa dhahaa, yani laga yaaba maqaaxi dhifdhif inaa la aragta aadan isticmaalin, laakiin waa weydiiya, waxaa dhahaa, "Ma ku jirtaa khamri?" So hadday khamri ku jirtaa marka waxaa dhahaa, "Ma rabo sauceka, iga daayo." Hadduu khamri ku jirana waxaa dhahaa, "Igu dara." Ay bahashii saa u rama, bahasha qiica waa daaya, maanta guriga waa kharaabi doonaa. So hadda qiica waa ujeedaan, bahasha waa soo dhadhowdahay. Tolobe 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 arabadna tish haddaad taqaanto hoos kusoo qor waxa xitaa micnaheeda. War heer ila amarkii waxa haysteen ay ii shidanteen, iima shidneen idinku, TikTok baa ii shidneed. So hadda waxaa sameeyey qof waxaa laba dhinac wax ka wadatee. So hadda waxaa sameeyey, allahuma almustacaane, waa kusoo gabbaa waxa ku siiyey wixii. Sidoo kalena soya sauce baa ku daray, soya sauce baa ku badiyey. So hadda waxaa daynayaa inay xoogaa tan lafta ka gasho, waxaan sauceku ka galo. Waa daynayaa ilaa dab gaaban baa ku daynayaa 5 daqiiqo meelaha. Shanta waa badanta, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo ah iskaga daynayaa. Waa u daminaya dabkoo dhanba, ma damiyey. Waxaa rabaa kan dhinaca ku daa, dhinacna baastada kaga shubaya. Iska waxaa waye cheddar waaye, slice ah, asaas ku dhex dhaho.
Kaliya cheese waxaa rabaa qaybtaas oo waxaan oo rice-kayga inay gashaa la rabaa iyo xoogaa sinsina. Sinsintana waa qurux. Cabaar baa daayay, saas kusoo baxsa markii isku furtay. Ay, maasha Allah, wixii sooskii iyo wuxuu dhamaa iyo cheese-kii ma soo baxay. Videoga hal cabaar inaa qabtay diidan yihiin. Saxanka ku guranaynaa. You're gonna take pastada. Laakiin cheese-ku wuu isjiijiidaya, meel bay daadaataba. Iyo hal qori baa ku haya, qoriga kale waxba kuma hayo. Cuntadiina hadda saana diyaar noogu soo noqotay. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. War hadha isku tijaabiya, war isku tijaabiya, walaa u bogeysiin. Waana wax yaroo fudud, waqti badanna kaama qaadanay, easy peasy. Hadda sa arkayseen intaan inta hadlaya baa sameeyey cuntadan saa u fudud, yani waqti badan haddana waxay ku macaantahay musalsal ku daatay habeen beed inaa sameeyo mistiraahdan, laakiin ani habeen badanaa kijada fursad uma heli lahayn ama habeen uma helo badan inaan wax duubo, sababta ah yeah. Dee marka make sure inaa muuqaalka like gareysaan, subscribe na channelka soo noqotaan, sababta ah ani hadda maanta Koreana nila aaday. Shalay maalinta ugu dambeysa cuntada soo gelinaya shawarma, I think inay lahayd Italian nahay Carabta. No, sandwich baa ka dambeeya soo geliyay. Sandwichkaasna maskaxda, no, sandwichkana maskaxda Soomaali bay ahayd. Soo maantana Korean, berina Italia laga yaabaa inaan geeyo, saa dambe kusii xigtana Talyaani, meesha waxaa ula jeedaa Thailand. Soo markii ah inay muuqaalka waxay kanta ku kulmeen oo hadda sidaas waxaan leeyahay, fi amaanillaah,